Dhowaad 10 caruur ayaa u dhimatay xanuun qufac, shuban, weliba qandho wata oo maalmahanba ka jiray magaalada tani Widhwidh, waxaana uu saameeyey xanuunkani guud ahaan caruurta kala duwan ee ku dhaqan magaalada tani Widhwidh. Xarumaha caafimaadka ku yaala magaalada Widhwidh ayaa si weyn lagula tacaalaya sidii loo badbaadin lahaa caruurtaasi, waxaana magaalada Widhwidh soo gaadhaya tiimam caafimaad, kuwaasi oo iyaguna garab siinaya bahaha caafimaadka sidii loo dabarjari lahaa xanuunkaasi.
Ilaa iyo hadda aan wadno hawshii aan halkan u nimi ee ahayd gurmadka aan u sameynaynay dadka ay haleeleen xanuunada kala duwan ee degmadan Widhwidh. Mar labaad waxaan mahad celinaa dhammaan partnerska ama cid kasta oo gacan ka geysatay hawshan gurmadkeeda ama taakuleynteeda ama sidii wax looga qaban lahaa xaaladan caafimaad ee ka jirta deegaanka. Intaa ka sokow, annagu waxaanu ahayn dhakhaatiirtii dhanka Laascaanood ka timi 4 cisho ka hor markii xanuunadana dilaaceen ee gurmad ahaan u yimaaday. Haddaan summarizing yar ku sameyno ama siro kooban uga warbixino, horta meesha waxaa ka jira dhowr xanuun oo kala duwan. Sida dhawaaqyadu sheegayaan, hal xanuun iyo waxyaala noocaasa dadku dhawaajinayaan, laakiin sida caadiga ah dhowr xanuun oo kala duwan oo mid walba saameyntiisa leeyahay ayaa meeshan ka jira. Intaan meesha ka howlgelinayna waxyaalahan la tacaalanay ama dadka qaarkoodna u geeriyoodeen, qaarkoodna recovery ka sameeyeen, qaarkoodna aan weli la tacaalanay u jiifaan, waxay ka kooban yihiin ama sida u kala badan yahay haddaan u kala horreysiino, pneumoniyada ama xanuunka pneumoniyada baa qayb ka ah, caruurna u dhimatay, qaarna u jiifaan, qaarna recovery ka qaateen. Haddii 4ta cishe aan howlgelinay, celcelis ahaana dad gaadhaya 200 baan xagga pneumoniyada case ahaan u haynaa. Waxaa kaloo jira diarrhea ama shuban oo isugu jira shuban caadiya iyo water diarrhea ama shuban biyood isugu jira. Dhowrkii cisho u dambeysay waxaa soo badanayay shuban biyoodka oo hadda aan u hayno tiro gaadhaysa ilaa 50-eeyo qof gaadhaya. Kolley partnerska si caadi oo documentation ayaan usii doonaa reportka oo maaragtay si wacan u sugan. Waxaa kaloo iyana jira waxa la yidhaahdo unknown fever ama xumad saa'ida oo xad dhaafa oo aan la garanayn originkeeda ama waxa sababay. Kolley way jiraan waxyaalahan suspected uga samaynay, laakiin wax aan ka xaqiijinay weli ma jirto. Sample waa la qaadqaaday, kuwana waa la qaadayaa, kolley xaqiijintooda ayaanu suganaa.
Caafimaadka gobolka waxaanu sidnay agab ka kooban dawooyin. Xanuunkan markii emergency-ga lasoo sheegay, shir bay wasaaraddu gashay, waxaana lagaga hadlayey gobolka Mudug iyo gobolka Cayn, gaar ahaan degmada Gaalkacyo iyo degmada Widhwidh. Shirkaasu waxaa la isla qaatay in lasoo diro tiim caafimaad oo wasaaraddu caafimaadku soo dirto, supplyna ay soo dirto. Tiimki waanu soo gaadhsiinay dhammaan wixii yaalay, annagoo ka kooban waxa weye wasaaradda caafimaadka iyo organizationka gobolka ka shaqeeya ee la wada yaqaano NADO, inkastoo ay xubno ku hadli doonaan afkooda. Dawadiina waa tan sida sawirada inaga muuqata. Marka waxaa wacnaan lahaa, inkastoo aynu hadhow wareejinayno, picture ahaan ku wareejinayno, deegaankan xanuunkii wasaaradda soo gaadhay wuu ka jiraa. Waxaa jiifa cusbitaalka ugu yaraan 23 ilaa waxa weeye saaka qaybaha baxay 23 bay ahaayeen, haddeer ilaa 15 baa jiifa. Dhammaan shaqaale volunteer ah oo mutadawiciina, Ilaahay ha barakeeya, baa dadka u shaqaynaya. Wasaaradda iyo cid walbaba waxa weeye dee waa inay wixii tiimama, wixii supply ah, wixii lasoo kordhin karo, faan noole fari kama qodnaan kusoo ururin.
Dadka iskugu yimid maanta inay caawiyaan xaruntan caafimaad iyo xaaladda caafimaad oo ka jirta. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Aadan. Waxaa ka socdaa organizationka Nodo oo gacanta ku haya dhowr xarumood oo caafimaad oo gobolka Cayn ah. Baan support garaynaa, partnerka wasaaradda halkan joogaan nahay. Waxaan maanta soo gaarsiinay Widhwidh waxaa la yidhaahdo supply caafimaad oo iskugu jira infusionadii iyo wixii lagu sameyn lahaa rehydrationka, iyo sidoo kale essential drugs baan keennay muhiim u ah in lagu manage gareeyo xaaladdan. Sidoo kale waxaan keennay agab nadaafadeed oo saabuunihii iyo wixii kale loo isticmaali lahaa in lagu ilaaliyo nadaafadda xilliga la manage garaynayo emergency-gan.
Si aysan cudurrada faafa aysan iskugu gudbin. Inahaasaan hadda wadnaa, insha Allah bidnaa kariim. Waxaan rajeynaa support intaa ka badanna inaan keenno. 2 casho ka hor assessment baan ku sameynay oo aan uga warbixinayno xaaladda dhabta oo jirta, caseska lasoo report gareeyey iyo jiritaankooda. Waxaan la wadaagnay wasaaradda iyo dhammaan partnerska iyo hay'adaha ay qusayso wax ka qaban kara. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah bidnaa kariim, in dadaalkeenna wix nagu aadan aan qabanno.
Dib runtii sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta halkaan ka shaqeyno, nimaano. Waxaan u nimidna waa garanaysaano, ayaantaan xanuuno badan baa jiray oo deegaanka ka jiray. Marka bal inaan xaqiijino xanuunadii jiritaankoodii. Xanuunku dee mar hadduu dhaco laba qaybood buu leeyahay. Marna dee intuusan dhicin kahortag buu leeyahay, prevention. Hadduu dhacana in la controlo. Marka hadda xanuunka wuu dhacay, marka waxaynu ujeedadu waxa weeyaan sidii loo controli lahaa, loo joojin lahaa cases cusub inuusan imaan, la fiirin lahaa xanuunada jira, sourceska ay ka yimaadeen iyo meelaha ay ka yimaadeen, hadduu shuban yahay, hadduu pneumonia yahay, in runtii case definitionski dib loogu laabto, la fiiriyo waxaa la yidhahda registerada xarunta yaalla, xarunta dhexe reportkii loo soo gudbiyey laftigeeda oo systemka early warning systemka la yidhaahdo ka jawaaba xaaladaha degdega ah, xogtii lasoo geliyey, xogta meesha taal inay isku mid tahay inaan fiirno, data quality audit inaan sameyno. Saad la socoteen, daawooyinna waan keenay qayb ka mida, halkaan waad ku arki doontaan. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan laba qodob. Mid waxa weeyaan case management. Arrintaas haddii xoogga la saaro, dad badan baa la save garayn karaa. Marka arrintaa horta in xoogga la saaro, patientska iyo dadka imaanaya xarunta si fiican runtii loogu shaqeeyo, taas waa qodob. Midda kale, caseska qaybtood shuban baa ku jira. Dabcan waa la socotaan, shubanku wuxuu la mid yahay, wuxuu ka mid yahay xanuunada dilaaga ah. Ilaa hadda dhowr qaybood, laba qaybood baa ugu muhiimsan. Mid waxaa la yihahdaa BD oo blood diarrhea, midna waxaa la yihahdaa acute water diarrhea oo ah shuban biyoodka, midna other acute diarrhea. Marka labada ugu daran marka waxa weeyaan blood diarrheaha oo shubanka dhiigga la socda iyo kan shuban biyoodka oo labada dilaaga. Marka taas laftigeeda runtii in xoogga saarno sidii looga hortagi lahaa.
Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa dadkii agabka na soo gaarsiy ee dhakhtarradii ee gurmadka ahaa, meel kasta ka yimaadeen. Xaaladda hadda jirtaa waa xaalad aad iyo aad u culus. Waxyaalaha aan u malaynayna inay noogu muhiimsan yihiinna waxaa weeye inaannu helno dhakhtaro noo jooga oo joogto ah iyo maxaanin ahaayey supplygii oo la socda. Waxaan kaloo intaas noo weheliya in public healthka nalaga caawiyo oo waxaan xanuunadu ka faafayaan, biyola'aanta ay ka jiraan iyo waxaan yaalle meel walba yaalle ceelasha gelaya, in kuwaana maxaan nalaga caawiyo. Kuwaasa weeyaan kuwa aad dilaaga u siiya xanuunada faafinaya.
Guud ahaan magaalada Widhwidh iyo deegaanada hoostaga ayaa xanuunkani si baahsan ay ula soo dhacayaan caruurtu. Zakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somnews, Widhwidh.